Ka mid ah qalinjibiyaasha codkoodayna ku hadli doontaa. Waxaan rajaynayaa inay iyana khudbaddeeda noo soo koobi doonto, in yaroo qiimo badan ay nooga dhigi doonto.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, marti sharafta quruxda badan leh, sida aad u idishihiin, mansab iyo magac kasta oo aad ku fadhisaan, mimbarka aad fadhisaan ayaan idinku salaamayaa oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay macallimiin, arday, waalidiin, qalinjabiyayaal, aabbayaal iyo dhammaan qaranka Soomaaliyeed oo dhan in maanta wejiyada aadka u quruxda badan leh ay u soo baxayaan, iyadoo dantooduna tahay inay qaranka badbaadiyaan. Waxaa farxad weyn inoo ah safar waxbarasho oo dhammaanteen aynu ku soo jirnay, ha ahaado 4 sano, 5 sano iyo midkii ugu dheeraa oo ah 6 sano, inuu maantay ku soo idlaaday. Waa farxad inoo weyn, waa farxad dhammaanteen oo dhan aynu sugaynay. Waxaan leeyahay ha loo sacbiyo qalinjabiyayaasha maanta oo ay maalintoodii tahay. Waan idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh oo aad xafladdeena nagala qayb qaadanaysaan. Qarankay farxad u tahay, dadkay farxad u tahay, quluubteennay farxad u tahay, innagay farxad inoo tahay. Waxaan ka baqanayaa farxad darteed inaan la hadli waayo. Waxaan idin leeyahay mar labaad, mar saddexaad, qalinjabiyaasha waan hambalyaynayaa. Hambalyo, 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 hambalyo.
Gudoomiyaha Aqalka Sare, sanatarada Aqalka Sare, xildhibaanada Golaha Shacabka, wasiiradaha, mu'asasada Jaamacadda Banaadir, guddoomiyaha jaamacadda, ku-xigeenadiisa, hormuudyada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, ururka jaamacadaha Soomaaliyeed, dhammaan marti sharafka kale iyo inta magacooda aanan sheegin, cid waliba magaca iyo maqaamka ay ku fadhido, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta waxaa farxad noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan qiimaha badan ee qalinjabinta sanadka jaamacaddu mar waliba ay u samayso ardayda ka qalinjabisa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, idin soo dhowaynaynaana, idinkaga mahad celinaynaana aqbalka ay ajiibka aad naga ajiibteen dacwada aan idiin fidin. Qaybta koowaad, waxaan u hambaliyaynaynaa una mahad celinaynaa ardayda ka soo qalin jabisay jaamacadda ee maanta halkan fadhida xafladooda loo dabaaldegaayo. Sababta anugu hormarinayana waxay tahay ayaga ayaa munaasabadda loo qabtay, ayagaana iskale. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wasiirka betroolka, wasiir ku-xigeenka caafimaadka ahna kusimaha wasiirka, senatarka ama senatarada jooga iyo xildhibaanada goobjoogga ah, agaasimaha guud ama la taliyaha wasaaradda waxbarashada masalayana wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha mu'asasada jaamacadda, rektarka Jaamacadda Banaadir, rektarada goobjoogga ah ee jaamacadaha kala duwan ka socda, hormuudyada jaamacadaha kala duwan ee maanta goobjoogga ah, mu'asasada, xubnaha mu'asasada Jaamacadda Banaadir iyo macallimiinta iyo macallimiinta kala duwan ee jaamacadaha kala duwan iyo Jaamacadda Banaadirba, rector ku-xigeenada Jaamacadda Banaadir iyo intaan ka tegayba oon iloobay oon kas u yeelin, mansab iyo magaca ku joogtiin, kulli waxaan idinku salaamayaa salaata Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigoo kooban, nuxurkii ku saabsanaa munaasabaddan oo horey loo sheegay oo mas-uuliyiinta iga horreysay sheegeen, waxay noqonaysaa in yaroo kaa oo gaaban oo yani kooban inaan ka sheekeeyo. Waxaan rabaa qabla kulli shay In aan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo mukharijiinta maanta qalin jebinaysa ee kala duwan oo weliba tirada baaxadda leh ee maanta runtii wax lagu farxa ay tahay, ee ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan mas-uuliyiinta goobjoogga ah waxay ku farxaan ay tahay, oo ah tiro dhan 630 mukharijiin ah ama qalinjabiyaal ah oo ka soo baxay 10 kuliyadood oo kuliyadaha kala duwan ah. Waxaa intaa usii dheer 17 qalinjabiyaal ee ka soo qalinjabinaya, muxuu ahay, dugsiga takhasuska oo kala ah dugsiga takhasuska MPH-ka ama public healthka oo 11 ah, saddex internal medicineka ah iyo saddex oo surgeryga ah, oo halka ay noqonayso 17 oo takhasus. Saa la socotaan, waa tan laga dhawaajiyey horeyna oo yani rectorka iyo guddoomiyahaba ay u taabteen. Waxaan rabaa oo keliya inaan idiin sheego yacni juhdiga la soo galay iyo xilliga yacni la soo maray. Runtii Jaamacadda Banaadir mu'asisiinteeda waa kuwo maanta mudan, maaha inaan ka tirsanahay keliya, waa kuwo mudan ammaan iyo bogaadin iyo taallo. Maxaa yeelay haddii aan soo qaato dhakhaatiirta keliya, dhakhaatiirta ku bahoobay Jaamacadda Banaadir oo profesoriintii hore Jaamacadda Banaadir ahaa, waxaa weeye waa kuwii waddanka markii masiibadu ay ka dhacday, dagaaladii sokeeyey, dhibaatadii, waa kuwa aan waddankoodii ka tegin ee u yacni go'aansaday inay ummadooda yacni la wadaagaan dhibaatada ayna daaweeyaan, iyadoo dhakhtarka uu yahay xilliga keliya ee loo baahan yahay in ummaddiisa wax u qabto. Laakiin khatartii ayadoo dhakhaatiir badan iyo aqoonyahan badan oo weliba ay xaqna u lahaayeen nafsadooda ay la baxsadeen oo ay la aadeen maaragtay meel ay ku badbaadi karayaan, laakiin ayaga riskigaasay qaateen. Waa kuwii badbaadiyey dhaawicii iyo dhibaatadii iyo isbitaal la'aantii iyo rafaadkii jiray, yacni waa kuwii badbaadiyey ummaddooda. Isbitaalladii xabsi, isbitaal meel xabsi ahayd ka dhigay isbitaal u beddelay, oo kuwii khadkii cagaarnaa ee waagaa jiray kuwii ugu horreeyey soo gudbay ee labada dhinac isugu gudbay, ayagoo aanan ahayn dhakhtar waqooyi Muqdisho iyo koonfur Muqdisho ee guddiga isku dhafka caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Marka taas waa xasuus gaar ah oo inaan ku dheeraado mar raba. Xasuustaas waa xasuus muhiim ah oo ay leeyihiin dhakhaatiirta ku bahoobay maanta Jaamacadda Banaadir ee runtii yacni u dhabar adeegay. Intaa 10 sano kadib, waa sida hadda uu sheegay rectorka, waa kuwa ku fikiray, fahmay baahida loo qabo in jaamacad, yacni kulliyad caafimaad in la furo. Kuliyaddaas caafimaadka oo 10 sano aysan jirin ee u arkeen in yacni bulshadii magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda deganaa baahida weyn ay u qabaan in jaamacad la furo. Tii lagu dhabar adeega iyadoo loo haysto inaan wax suurtagal noqon karaynin, waan ku dhabar adeegnay. Taas 2002dii ayaa yacni la xaqiijiyey, oo hadda suu sheegay muxuu directorka ahayd tirada ah 20 arday. Intaa keli kuma ekaanin, balse waxay yacni u dhabar adeegeen khatarihii yacni soo food saaray oo aad ogtihiin khatartii ugu khatarsaneed ay ahayd masiibadii Hotel Shamow, ardaydii qalin jabinaysay maalintii la xasuuqay, waalidkii, macallimiintii, siyaasiyiintii iyo intii waxgaradkeeda maalintaa goobjooga ahayd. Dhibaatadii masiibadii ku dhacday aad ogtihiin ayay ahayd Jaamacadda Banaadir masiibadii ku dhacday ugu dhibaatada badneed uguna horreysay weliba. Taa marka yacni midda ugu dan leeyahay waxay tahay weliba rag waaweyn ay ku dhinteen aad la socotaan oo ka mid yahay guddoomiyihii mu'asasada jaamacadda Profesor Shahiid, afartii wasiiruu ku jiray Profesor Ibraahim Xasan Cadow oo haddaayo laga sheekeeyey. Midaan ugu dan leeyahay waxay tahay marka, Allah u naxariisto kulligood, ujeeddada ugu dan leeyahay waxay tahay yacni dhibaatadaas ma hakinin. Muxuu ay tahay hadafkii aan ka lahayn annaga? Hadafkeen muxuu ahaa marka? Hadafkeynu wuxuu ahaa inaan reebno jiil na bedela. Maxaa yeelay haddaan nahay dhakhaatiirtii hore, Qaarkeen horey u duqoobeen, qaar waa dhinteen, dagaaladay ku soo dhinteen, qaar waa haajireen, dibadday u haajireen. Inteena yarna waxaan ku soconnay qorax sii dhacaysa. Waxaan ku fikirnay jiil iyo jiil iyo jiil inaan reebno. Walilaahi alxamd, maanta waatan laga sheekeeyey dhakhaatiirta keliya waxay maraayaan markii lagu daro 269-ka maanta qalin jebisay, waxay marayaan tiro ku dhow 1469. Waa dhakhaatiirta.
Waxaan hambalyaynayaa dhallinyarada ka qalin jebisay Jaamacadda Banaadir ee maanta loo dabaaldegayo oo kaalintoodii si fiican uga soo baxay oo dalkan horumarkiisa qayb ka qaadan doonto. Waxaa kaleen hambalyaynayaa waalidiinta ku dadaashay ee wakhtigan adag ee aynu ognahay jooga ee ku dadaalay inay ilmahooda waxbaraan. Waxaan kaleen u hambalyaynayaa macallimiintii iyo Jaamacadda Banaadir ee ku dadaashay inay ardada Soomaaliyeed waxbaraan. Intaa kadib waxaan is leeyahay khudbo aan halka ka jeediyaa hadal jacayl mooyaane ma ahayn, laakiin hal eray ayaan rabaa inaan idhaaho. Waxbarashadu waa iftiinka adduunka ee dad wax ku arkaan. Waxaynu soo marnay adduunkan oo laba qaybood u qaybsan, siyaasiyanna iska soo horjeeda. Waxbarashada, buug la odhan jiray Contemporary Bourgeois Ideology oon akhriyey ayaa laba brofesor oo wax dhigaa waxay ku kala duwaaneen inay isku hayeen. Waxbarashada brofesorka siinaya ardada ama guud ahaanba macallinka siinaya labuun buu mid ku gudbiyaa baa la yidhaahda. Wuxuu ugu gudbiyaa ardayga midi ardaygaasi inuu wax barto, si fiican u barto, si uu dhaqaalo badan u yeesho mustaqbalka, meel fiican iyo darajana fiicanna uu ka gaaro. Taasi waa fikir uu qabay mid ka midii ama fikirka wakhti adduunka yaallayba. Ka kale wuxuu leeyahay oo ardayga u baraya inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabto oo aqoontaasi ay noqoto miduuna isagu ku hodmin. Oo markaan hadda soo qaato dhakhtarnimada, ardayga dhakhtarnimo la barayay ee lagu baro inuu lacag badan ka sameeyo, hadde waxa weeye dalkiisa dadkiisa dhib buu ku noqonaya. Laakiin kolkuu noqdo arday u bartay inuu dadkiisa ugu adeego, waxa weeye waa faa'iido weyn oo kolkaa uu dadkiisa ku horumarinayo. Waxaan is leeyahay macallimiinteennu waxa weeye kuwa wax u baray dadka, ardaydeennu wax u baray inay dalkooda anfacaan oo dhibaatada dalka dadka ka saaraan, kuwa ay wax u barayeen oo wax u bartay. Ardada qalin jabisay waxaan leeyahay dalkiinna waad aragtiin, halkuu yaalla waad aragtiin. Sidii oo hadda yacni dadkii iga horreeyey sheegeen ama uu si fiican u micneeyey wasiirka macdanta iyo shidaalka, waa dal qani ah, aada qani u ah. Oo markaa buuggaan idin sheegaya ayaa wuxuu odhanayay fikirka la kala qabay ee adduunkani kala qaba waxa weeye qaar waxay odhanayaan dal hebel, Maraykanka oo kale waa qani, Indiyana waa faqiir. Oo maxaa meeshaa ku jira?
Waxa weeye dal qanihi ma jiraayo, dal faqiirihina ma jiro. Laakiin meesha maxaa yaalla? Waxaan filayaa Indiya waxaa laga helayaa adduunka dadka ugu qanisan, ugu hantida badan, laakiin dhinaca kale waxaa la helayaa dadka ugu badan ee ugu faqiirsan. Sida oo kale Maraykanka, ma aha Maraykanku inuu wada qani yahay dadkiisu, labadaba way jiraan weeye. Kaana waxaa ka jiraya kuwa hanti badan, dhaqaalo badan leh, iyo dad aan waxba haysan. Kolkaa fikirku ma aha dalkaasi waa qani iyo dalkaasi waa faqiir, laakiin farqiga jiraa ah fikirka ama nidaamka ideology ee jira ayaa halkaa fadhiya. Waxaan is leeyahay innaga marka aynu dhegaysanno dadkeenna wax garanaya, dalkeennu inuu qani yahay cid weliba way og tahay, laakiin sababta aynu halkaa u naallaa waa maxay? Ma garanayo. Khayraadkiisa dad unbaa ku fadhiya, innaguna garashadeennu. Nin geologist ah shir 2012-kii waxa weeye aan tagnay Norway, geologist wuxuuna yidhi, markii hore wuxuu yidhi, waxaan khayraadka dalka iyagaan idiin sheegaya, laakiin projector buu halkii ku tuuray oo wuxuu ku soo saaray "Somalia is a very rich country", waa dal qani ah. Wuxuu sheegay toddoba macdanood oo kuwa qaaliga adduunka ku jira, iyo wuxuu yidhi natural gas iyo bensiin khayr caadi ah ayay leedahay. Laakiin wuxuu ku gabagabeeyey, nabad baad kula soo bixi kartaa, haddaydaan nabad helin waxaa lala soo bixi kartaa. Ereygu kolkaa waxa weeye dalkeennu waa dalka qaniga ah oo cid waliba qirayso oo la wada og yahay, laakiin haddaynaan nabad noqon, haddaynaan mid noqon, haddaynaan isku duubnaan, khayraadka lama soo baxayno, ma uu jiraayo. Kolkaa dhallinyarada waxaan leeyahay, annagu hadda anigii inta da'daydii wakhti waa soo qaadannay, xaaladdu si kasta ha ahaatee waxaan u soconnaa godkii ugu dambeeyey, laakiin idinka ayaa socdaa. Khayraadka dalkiinna ku jiraa wuu buuxaa. Reer hebel ka fogaada, isdiidmo ka fogaada, isku duubma oo dalkiinna nabad u horseeda oo khayraadkiisa la soo baxa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan is leeyahay wakhtigu waa dheeraaday, sidaa la ajligeed waxaan ku soo gabagabaynayaa: Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo. Waad mahadsantihiin.
Inaan u hambalyeeyo Jaamacadda Banaadir ee ardayda maanta qalinjabinaysa oo 700 iyo siyaadada ah, inuu Ilaahay horta cilmiga ay barteen uu ku anfaca iyaga iyo dalka iyo dadkaba. Marka labaad, waxaan rabaa ardayda maanta qalinjabinaysa inaan u sheegno in waddanka Soomaaliya aysan Xamar ahayn, Xamarna aysan ahayn jidka Maka Almukarama. Waddanku waa ballaaran yahay, geeska gees dad Soomaaliyeed oo servicekiina iyo khidmadiina u baahan ayaa jooga. Inaynaan ku ekaan keliya inaan Xamar shaqooyin ka raadaysaan ama shaqo ka abuurtaan. Gaar ahaan dadka kuliyadda caafimaadka ka qalinjabiyey waxaa saaran mas'uuliyad gaar ah. Waa inay gobollada aadaan, waa inay degmooyinka aadaan, waa inay tuulooyinka aadaan, waa in dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaas jooga ee cilmiga ay barteen oo caafimaadka oo aad ugu baahan ay ugu gurmadaan.
Waxbarashada horta waxaa waaye, muxuu ahaaye, laba noocay u kala baxdaa: waa macnawi iyo maadi. Macnawi waxa waaye wixii ku saabsan Allahu subxaana wa tacaala wuxuu noo soo dejiyey cilmigii ka bilaabatay wacallama Aadama alasmaa ilaa yowmana hada. Muxuu ahaa, wadaadkaasaa nooga hadlaa daay ma Gelaayo. Midda maadiga waxa waaye, muxuu saddex nooc ay u kala baxdaa. Saddexda nooc waxa waaye: nooc waa la isu hibeeya, waa la isiiya; nooc waa la kala gataa; noocna ninka lagu arko madaxa laga tuma, nuclear ha samaysanna lagu leeyahay, gub madaxa laga tuma, sababtoo waxa waana cilmi waxa laysku haysta. Marka muxuu ahaa jee noocan maadiga naftiisa wuxuu u baahan yahay inuu macnawiga ku laban yahay ama ku xeran yahay, sababtoo ah haddaadan shaqo kastood qabanaysa aadan muxuu ahaa Allihii ku abuurtay ku muxuu ahaa ku xusin, isla markaasna aadan bismillaahi dhihin, xabadka ma jiraan. Calaa ayi xaal, marku horeysa waa u hambalyaynaya waalidiintii soo barbaarisay ardadan quruxda badan ee maanta meesha ka jibinaayo, isla markaasna usoo dhabar adeegtay 5 sano, 4 sano, 6 sano oo muxuu ahaa juhdigan soo geliday. Aadan muxuu ahaa ugu hambalyaynaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyan leeyahay.